العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الجنة وصفة نعيمها وأهلها. Waa kitaabkii 51aad ee kutubtii kitaabka kama mid ah kale. Marka waxuu kitaab u yahay jannadii iyo naciimkeeda, bal sifaadka uu leeyahay wax kaba mid ah iyo ehelka gelaya iyadna sifaadkooda. Bal de waa umuuro abwaab kala duwan insha allahu tacaala isdaba socon doonta inooguba iman doontaa. Wuxuu yihi markaa imaamku raximah llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Maslamata bni Qacnabin qaala xadahanaa Xamaad bnu Salamata can Haabitin wa Xumaydin can Anas bni Malikin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Kolley kitaab aakhirkii baa waan ku suganay oo asaaniidu dee waa qaaliban dad soo noqnoqonaya. Xumaydkan Thaabit Ulbunaani la socdaana waa Xumayd Dawiil, dee labadooduba asxaabtii Anas bay kaba mid ahaayeen saynu in badan soo aragnay. Marka wuxuu yihi Anas ibnu Malik: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: xufat waa la koobay, waa la hareereeyey oo waa lagu dayray aljannatu jannadii bilmakaarihi makaarihdi, waxyaalihii mashaqo iyo dhibta lahaayee naftu ay nacaysay, bal taas baa loogaba dhigay dayr iyo wax hareereeyo oo iyada dee haddii aan kuwaa la jiidhin aan jannadiiba la gaadhahayn. Waxufat waxa lagu koobay oo dee iyada lagu soo wareejiyey, xijaabna loogaba dhigay, sida xadiidkan Bukhaari markuu warinaya laftigiisu, khaasatan riwaayada dambe ee xujibat bay ahayd halkan laftigiisuya, waxaa xijaab loogaba dhigayo dayr annaaru naartii bishahawaati, waxyaalihii naftu ay u iilanaysay doonaysay ay jeclay, taas baa iyadana dayr loogaba dhigayoo waxyaalaha shahawaadkaa ku dhicitaanka laguba dhaco ayaa wuxuu keenayaa dee in naartii la galo. Sida makaarihdan oo lagu sabro loo adkaystaaba jannadii ruuxu uu kuba gaadhayo. Bal taas baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiidkan culimmadu kolley waxay kuba tiriyeen rasuulka Ilaahay jawaamiculkelimtii la siiyey, hadalladii koobnaa ee macnihiisu ballaadhnaa ee dee fasaaxada badanna lahaa, taasee laba siiyey. Waa tamthiil rasuulka Ilaahay matalayo acmaashan dadku ay laba imanayaane, dee marka la eego muwadabadeeda iyo umuurahaasi ay ijtihaad iyo sabir iyo ay u baahantahay adkaysi, haddii ruuxu uu ku adkaystuu laasimana uu janno kuba gelayo, ayaa isagii mithaal loogaba dhigay wax jannadii dee xijaab u ah ku hareeraysanoo iyadoo kaa la dhaafo mooyaane aan jannadii la gaadhahayn. Xagga naartiina waa taasoo kaleo waxyaalahan dee shahawaadkee laynagaba xarimay ee nafti laakiin ay doonaysa shaydaanku u qurxinayo hawadeedii kuba sugan, taas baa iyadana dee ah ku dhicitaanka laguba dhaco lala yimaadaa waa wixii naarta lagu gelayayoo isagana shay dee xijaab naartii uba ah ayaa dee markaas dee tamthiil ahaan rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiid kastan imaka inooguba sugan. Kolley imaamkuna waa macnaha uu ka soo naqlinayo in culimadii. Bal haddaba makaarihda halkan waxaa soo gelaya buu leeyahay waa Imaam Nawowi ijtihaadkii cibaadaadka lagu dadaalayey, laasimitaankii la laasimayey, sabirkii mashaqaadka cibaadaad u leeday loo adkaysanayey, taas baa makaarihdan soo gelaya. Oo bal matalan shahawaadka naarta laguba koobayna dee waa shahawaadkii muxaramkaa horta, oo wixii dee xaaraamta ahaayee naar lagu gelayay taasba weeye. Amaa shahawaadka mubaaxa iyadu Dee badsigooda la badsadaa wuxuu noqonayaa dariiq ruuxa gaadhsiiya shahawaadkii kale ee xaaraamta ahayd, inshiqaal daacaadkii lagagaba shuquloomo, taasna way kaba dhalanaysaa. Bal iyaduna shubuhaadkii iyo shahawaadka aan xaaraamtaba ahayn laakiin tii kale u soo jiidayay, bal kolna iyaduba dee xijaabyadeedii bay kaba mid noqon oo ay tahay ruuxii inuu kaba dheeraado. Bal markaa macnuhu waxa weeyaanuun shahawaadkii baa la ysaga digayaa naftu ha uba iilato, daacaadkii muwadabadeedii iyo u adkaysigeedii iyo sabirkii baa laysku boorinayaa, inkastaba nufuusta ha kuba cuslaato oo nufuusta haba markaa karhaysee. Bal taaba wey. Xadiid kolley Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo adugu aimo kaleba ay soo saareen ayaa wuxuu kuba yimi oo balaa dee xaggan shahawaadkan iyo umuurahan buu yar bayaan sidaasa uba sii yahay, in markii Ilaahay subxaana wa tacaala adigu dee jannadii markuu abuuray buu Jibriil yidhi bal tagoo soo arag jannadii, oo markuu arkay ayaa wuxuu yidhiba dee ruux maqlay oo dee matalan markaas jannada caynkaasa iyo taas dee waxa weeyaan kadib dhacaya ama aan ku dadaalayn inuu gala ma jirayso, waa si isaga u muuqatay. Naartiina dee waxa weeyaan ruux markuu arkay sifadeediiyo say tahay, ruux naartaa maqlay oo dee gelayo ku dhacaya, waa dee marka loo sheegay loogaba digo, dee taasna ma jirayo. Waa xadiidka macnihiisii. Markaasaa hadda Ilaahay subxaana wa tacaala intuu jannadii makaarihda iyo waxyaalaha dayr ugaba dhigay ayuu yihi bal orod soo eego. Markuu tii arkay ayaa wuxuu ihi waxaan ka cabsadayba inaanay cidbo gelin jannadii. Naartiina markii shahawaadkan xijaab iyo dayr loogaba dhigay ayaa isna uu amray inuu soo eego, deetu yihi iyadna waxaan kaba cabsaday inaan ruuxna seeginba, oo dee waa shahawaadka nafta ay uba yeelanayso. Calaa kulli xaalna macnuu waa boorin laysku boorinayo daacaadkii iyo sabirkeedii iyo muwadabadeedii in loo adkaysto, inkastaba naftii ha ku cuslaato haba nacayso, shahawaadkiina naftii laga xakameeyo laga joogsado, inkastaba naftii ha doonayso oo ha uba iilanayse. Waa macnaha xadiidkee guud ahaan. وxadaثnii zuhayr بن xarbi qaala xadaثna shabaabatu qaala xadaثnii warqاء can abi alzinaadi can ilacraji can abi hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam bimilih. Eeg, laba xadiid bay kala yihiin oo laba saxaabi baa warinaya, waa kuwan laba raqam kala leh, laakiin waa isla mid macnaha ahaan iyo lafdi ahaanba. Saas buu deeta aanu matnigii u soo dhigane kii horeynu soo marnay xadiidka Anasabu xadiidkan Abu Hureyre yihi waa kii hore misrigii. Bukhaari isagu sanadkan isagoo ku soo saarayo xadiidka wariyey waa kan dambe ee dee dariiqan Abuzinaado laftigiisuna labada meeloodba xujibat buu ahaa, laakiin Ibnu Xibbaan oo isaguna wariyey ayaa laftigiisu xufad buu ahaa, sida lafdigan hore sanadka hore inoogu adubka inooguba suganba. Bal marka haddii xataa lafdigan Bukhaari aan eegnay xujibat ah, dee lafdigan mithli walow kolkol ama muxadisiintu ay yidhaahaanba naxwahu iyo mithlahu ay ku kala farqiyaan, haddii xadiid inta la soo sheego mid kale sanadkiisii markii la sheegay la yidhaha naxwahuna, waa macno ahaan bay wadaagsanayaan, maha arrintu inay lafdigii isku lafdiga yihiin. Laakiin haddii milahu la yidhaaho waxa weeyaan dee meeshii waxaa jirta lafdigii iyo macnaba inay wadaagsadaan, laakiin haddana dee hadday fil aqlab wadaagsadaan ay alfaada qaarkood kuba kala duwan yihiin, milahu waa la odhan karaaba. Oo dee matalan milahu macnaa shardi maaha marka milahu la leeyahay inay musaawaat min kulli shay ay meesha ka dhaxayso labadan shay ee milahu loo dhexaysiiyey. Oo imaka aadaankiiba saynu kuba soo maray, ruuxii mu'adinka ahaa markuu aadaamayo waxaa layna yidhi faquluu bimili maa yaquulu lmu'adinu, amdhaha waxaa mu'adinku la imanaya wax lamida. Marka waa xagga dee alfaada mu'adinku dhawaaqana sare u qaadaya, dee alfaadahan aadaankana uu ku dhawaaqaya oo kale. Miligu waxay keenaysaa waa lafdigii une, laakiin sifadii lama socoto, sifadiisii oo kale la kaalaya macnuu maaha oo sidiisii loolama imanayo. Milahuna way noqotay ne lafdiga milahu waxay keeni lahaydba saa isaga un waafaqo waxa uu la yimi wax lamida la kaalaya. Marka waxaan leenahay milahu kolley shardigu maaha in musaawaat gees kastaba jiro. Macnaha xadiidkuna waa kaa horeynu soo maray. Xadaثna saciid بن cmri الأشcثiي wazuhayr بن xarbi qala zuhayr xadaثna waqaala saciidu akhbarana Sufyaan. Macnaa labada sheekhunbaa Muslimna umuurahan waa u cinaayooda.
Waanu kala farqiyaa isagu oo xadahanaa iyo akhbaranaa laba macnay kala tilmaamayaan Muslim agtiisa, sida Bukhaariya maahe isku mid ay de ama wax kaliya ay wada tilmaamayaan amaan farqi u dhaxayn. Marka labadii alfaadihii sheekhadana aad buu u dhowraa saynu soo aragnay. Zuhayr ibnu Xarbin isagu wuxuu yidhi xadahanaa Sufyaanu, ama waa Sufyaan ibnu Cuyeyna, ama isagu Saciid ibnu Camrin laftigiisu wuxuu akhbaranaa Sufyaan, Sheekh keliyana way wada leeyihin. Can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata. Kolley markii horena way noogu sugnaayeen, laakiin marka la eego sanadka Abi Hureyre kuwa ugu sixo badan baabu sanadkan Abuzinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata saynu soo marnay kaba mid yahay. Abuzinaad waa Cabdullahi ibnu Dakwaan, dee kolley waa laqab ahaan baan filayaa, bal muu jeclayn baa la yidhaha sheekhuna ama imaamkani. In Acrajna waa Cabdiraxmaan Ibnu Hurmuz, oo laba dee aad bay ugu shuhuroobeen unbaa labadooduba. Waxaa dhici kartaba labadan laqabkan iyo kunyadan oon leeya iyaduba laqabun weeye inay kaba shuhro badan tahay marka la eego magacyadoodii. Can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala qaala allahu caza wajala, ilaah baa yidhi: acdadtu waan diyaariyey licibaadii addoommahayga alsaalixiina saalixiinta ah, waa jannada dhexdeeda waxaan ugu diyaariyey maa wax laa caynu ra'at ili mid aragtay aanay ahayn oonay ili arag, walaa udunun samicat ay walaa samicat udunun dhegna aanay maqal, walaa khadara aan ku dhicinoo aan gelinbo. Dee tasawur iyo tawahumna wax la garanayaba maaha, waxaad si uun dee waxa weeyaan aad wax uga maqashay uga aragtaad suuraysataa ee aan ku soo dhicin oon gelinna calaa qalbi basharin bashar qalbigii aan gelin. Bal taas baa markaa wuxu uhi misdaaqu dalika fii kitaab illaahi. Xadiidkan Abu Hureyra dee daahirkuna waxa weeye si intana ay marfuuctay aayadda aqrinteedu oo rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu yahay kale, waxaa taasna daliilkeedu yahay, waxa u rumaynayaa yahay dee Ilaahay qowlkiisana macnaa rasuulka Ilaahay aayadda uu aqriyey. Barhkood baa kaba dhigay Abu Hureyra inuu yahay taas, laakiin xadiidkan boo inoo dambeeya oo waxa weeyaan iyadana aayaddan ay kuba sugantahay, bal aayadda ka horeysana qiraa'adeedu ha laba socote, oo xadiidka Sahl ibnu Sacdin ah ayaa waxaa dee uu ku cad yahay inuu rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh kii aqriyay uu ahaaye. Oo misdaaqu dalika arrinkaa oo ah jannadan waxaan loogu diyaariyey dadka saalixiintii inay yihiin waxaan ili arag dhegna maqal qalbi basharna aan ku soo dhicin, waxaa shaahid u ah, daliil u ah, u rumaynaya fii kitaabillahi. Arrinkaa misdaaqiisa oo fii kitaabillahi ku sugani waxa weeye kolley misdaaqu khabarkeedii falaa taclam baan kaba dhigaynaa lafdi ahaan ama dee jumle ahaan, falaa taclamu nafsu maa ukfiya lahum min qurati acyun jazaa bima kaanuu yacmaluun. Bal taas baas oo bal iyada aayadda waxaan laqbayn doonaa markaan xadiidka Sahal gaadhno. Dee aayaddan baa macnahan xadiidka ay kuba sugan tahay oo naftan nafina ma oga, naf waa nakira fii siyaaqi nafyi, marka cumuum bay keenaysaa, macnaa waa kula nufuus, waa cid ogiba maba jirto waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga u qariyey u kaydiyey janno dhexdeeda. Aayaddii baa macnaheedu ahayd, xadiidkuna waatuu kuba yimi xadiidkay markaa aayaddani shaahid iyo ay u tahay wax rumaynayo adkaynaya ama macnihiisii ayuu nooguba sugan yahay. Xadaanii kolley xadiidka duruq baa inoo socon doonta, xadiidka Sahalla waan gaari doonaa inta baabka aan ku jirno haddii aan la yidhaaho. Xadaanii Haaruun bnu Saciidin ilayliyu qaala xadaana bnu Wahbin qaala xadaanii Maliku can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu calayh wasalama qaala qaala allahu caza wajal. Bal waa xadiidkii hore dariiq kala yeeshay uun. Markii hore waxaan arkaynay Abuzinaad waxaa ka warinaya Sufyaan, ee maanta Imaam Malik baa ka warinaya Abuzinaad, inta kale waa iskaga mid. Marka la eego Malikiya waxaa ka dambeeyana waa reer Madiine sanadku. Rasuulka Ilaahay baa yidhi, Ilaahay baa yidhi: acdadtu waan diyaariyey licibaadi asaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi basharin dukhran, waa kayd ahaan oo waxa weeyaan waxaan u diyaariyey iyaga anigoo u kaydinayo oo halkaas waa dee naciimka.
Aan cidi garanahayn siduu yahay. Waxyaalaha laynoo soo magacaabay ee Qur'aanka iyo axaadiidta kuba yimino waa magacun bay ku wadaagsadeen ee adduunya aan ku naqaanay. Magacun baa ka dhexeeya tasmiyadee, laakiin wax kaloo ka dhexeeya ma jirto. Waxa adduunyo ku sugan iyo waxa jannada kuba sugan. Haddaba dukhran oo macnaa waa jacaltu dalika lahum madkhuuran wey. Arrinka caynkaasa waxaan ugaba yeelay kayd oo waxaan iyagii loo sii kaydiyey oo loo sii diyaariyey. Balha maa adlacakum allahu calayhim. Bal Muslim kolley halkan sida riwaayadiiska ku sugan, riwaayadka Bukhaari barhkood bay mini horteeda dhacday min balha, bay barhkood tan aan haynaa ka cad eh ay dee raajax yeelaan, walow taasna la tawjiihiyo. Marka macaanida balha ay yidhaaheen ka mida waa ismu ficil bimacnaa dac ama utruk macnihiisa leh, oo balha ka tag oo inaad dee waxaa ogaato ood istidhaaho ama suuraysato iska daa, faraa kaba qaad. In waxa weeye in taa iskagaba tag. Maa adlacakum allahu calayhi, Ilaahay waxa weeyaan idinma daalacsiin, idinmuu tusin, waxaa aragteen maaha. Waxa weeye in dee maalan dhegti ishiisna ay aragtay, dhegtiinna ay maqashayba war a ka maqasheen maaha ama qalbigiina ku soo dhacay. Bal waa macna taas oo kale. Waxaa kaloo in waxa weeyaan maadan in lagaba dhigo mawsuulo iyaduna oo lafdiguna macnihiisii hore uu leeyahay, kolley waa tawjiih kaloo. Bal ha iskaba daa maa kii adlacakum allahu calayhi, Ilaahay idin daalacsiiyey ee uu idin tusay ama aad kaba war hesheen. Kacaynkaasa marka loo eego waxaydaan ogeyn ee qarsoon inay arag dhegna aanay maqan qalbina aan kuba soo dhicin, wax yar buu kaasi noqonaya. Waxaan laydin daalacsiin baa ka weyn wixii laydin daalacsiiyey ee iskabadaa kaa layd aragteenba ama aad daalacateen ama aad maqasheen. Waxaydaan maqalba waxa weeyaan qalbigiinana aan kuba soo dhicin ayaa ka weynba weeyaan, oo kaasi wax yar buu noqonaya. Baltaa wey kolley markaa balha bimacnaa dee dac ama utruk baan idhi. In waxaa kaloo dee in bimacnaa balha ay yidhaahaan waxay ama macaaniday soo naqliyaan lafdiga hayr, bimacnaa hayr inay la mid tahay oo macnaha dambe ayay la mid noqonaysaa taasi oo balha maa adlacakum allahu calayhi waa gayra maa adlacakum allahu calayhi. Waxaa Ilaahay dukhriga uu kaba dhigay een ili arag dhegna maqal waxa weeye waa ka dee duway ama dee waxaanu dee isagu keyrkiiba yahay in wixii aa laydinba daalacsiiye ama magacyadiisiiya waxyaalaha aa maqasheen waa keyrkiiba kaasi oo kaasaa kaba weynba oo kale. Bal macnaha hore ayaan kuba daysana ama labadaa macno hore macnaa dace waxa weeyaan ama iska daaya taa inaad ka fikirtaan oo doontaan inay ogaataan sababta laydinmoo sheegin wax qalbigiina ku soo dhacaya oo aada suuraysanaysaan maaha, iskabadaa ina aragtaan ama aad maqashaan oo warkiisa a heshaane. Waa waxaa dee Ilaahay subxaana watacaala markaa iyagu ay galaan ee cayn alyaqiin arrintu ay noqote, waxaa iyagu ay rumaysnaayeen ay arkaanuun ay xaqiiqadiisa ogaanayaan, laakiin wax xaqiiqadiisa maka garanaysaan maaha. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybi qaala xadaثna Abu Mucaawiyata xa وxadaثna bnu Numayri walafdu lahu qaala xadaثna abi qaala xadaثna alacmashu can Abi Saalixi can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam. Bal xadiidku kolley waa duruqdii hore uun ama xadiidkii hore uun riwaayaadkiisii mid kaba mide. Qaalaada hore waa dee Abubakar iyo Abu Kurayb oo xadathna Abu Mucaawiya yidhaaheen, sanad buu haddan kale ayuu dib ugu noqday. Ibnu Numayrkuna sayn horeba u soo baranay waa Moxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Numayr, waa awowgii baa loo teeriyey, aabihii baa Ibnu Numayra, Cabdullaahi ibnu Numayr waa kan kaba warinaya. Marka xadathana alacmashu, walow imaka dee ay malaa halkan ahayd inuu yidhaha qaala Abu Mucaawiyana Acmash buu ka warinayaa, Cabdullahi ibnu Numayrna Acmash buu kaba warinayaayo. Malaa waxaa dee saynu soo yar arki jirnay halkan ay ahayd inuu yidhaaho qaalmaha imaka Ibnu Numayr oo keliya inuu Acmash ka wariyo, Abu Mucaawiya dariiqiisii laga aamusay oo isaga aan wixii ka dambeeyey aan laba sheegin arrinku maaha. Abu Mucaawiyana Acmash buu kaba warinaya, Ibnu Numayrna Acmasho. Marka Abu Mucaawiya Ibnu Numayr waxay yidhaaheen xadathana alacmashu can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yaquulu allahu caza wajal, Acdadtu licibaadiya asaalixiina maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khadara calaa qalbi bashar dukhran. Ay acdadtu markaa kayd ahaan weeyaan oo imaka dee waa kaa waa inoo nasbisan yahay, wuxuu ku tacalluqayaa dii acdadtudii horuu ku tacalluqayaa dukhran, oo macnaa waxa weeyaan waan diyaariyey oo dukhran ay wajacaltu dalika lahum dukhran weeye, waxaan uga yeelay wax kaydoo iyaga u kaydsan oo halkaa lagula sugayo. Bal ma adlacakum allahu calayhim. Uma qara'a, wuxuu aqriyey. Waata aan leenahay bacdigood baa ka dhigay Abu Hureyra inuu aqriyey, laakiin xadiidka sahalla wuu inooguba soo socdaa. Kana dee waxa weeyaan imika waa ixtimaal unkaasi, bal xadiidkaasi harta inoogu soo socotaan ku xoogeynayna. Waxaan ka dhigaynaa rasuulka Ilaahay baa aqriyey isagoo aqriyaya oo u sheegaya dadkii ummaddii u sheegaya shaahid maalan dee qur'aanka ah oo xadiidkan shaahid u ah macnihiisana uu ku sugan yahay. Uma qara'a falaa taclamu nafsu ma ukfiya lahum min qurati acyun. Xadaثna Haruun bnu macruufi waharuun bnu Saciidin alayliyu qaala xadaثna bnu Wahbin qaala xadathanii Abu Sakhrin ana abaa Xaazimin xadaahu qaala samictu Sahla bna Sacdin Asaacidiya yaquulu. Kolley sanadka cid cusub ma arko. Abu Sakhrina waa nin Xumayd la odhanaya Alkharaad, aynu isla kolley mala casharada inihii inoogu dambeeyeyna markaan joojin dooniyo kuba soo aragnay. Ee maaha ninkii Jaamic ibnu Shadaad la odhanaya ma aha. Abuxaasimkana kolley Sahl ibnu Sacad ka wariya, dee waa nin kitaabkaba aada uguba badan oo Salamat ibnu Dinaar ninkii caabidka ahaa ee laba odhanaya taabiciinta raggii ugu dambeeyey kaba mid ahaa. Haddaba Abaa Xaazim baa xadatahu u waramay Abu Sakhrin oo qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Sahla bna Sacdin Asaacidiya yaquulu shahidtu waan xaadiray min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama majlisan, rasuulka Ilaahay xaggii waxaan ka xaadiray majlis, majliskaasoo wasafa fiihi uu tilmaamay, fiihi waa fi lmajlisi aljannata, macnaa rasuulka Ilaahay aan maalin xaadiray majlis uu leeyahay. Rasuulka Ilaahayna majliskaa wuxuu kaga hadlaya oo uu sifaynayey jannadii xatantaa ilaa uu dee dhammeeyey oo uu majliskii dee waa fadhigiisii baaba dhammaadiyo wixii uu sheegayey. Uma qaala wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam fii aakhiri xadiidi, bal dee sifadii jannadee uu ku jiray dee intii uu ka sheegayey markuu dhammeeyey ayaa ugu dambaynaya waa hadalladiisii ugu dambeysay xadiidkiisa ugu dambeeye wuxuu yidhi: fiiha jannada waxaa ku sugan maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Uma iqtara. Tan waxaan leeya waa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Kolley ifticaalka laga cabirayna bimacnaa qara'a un weeye. Iqtara'a waa dee ifticaal baabkii, waa bimacnaa qara'a. Rasuulka Ilaahi wuxuu aqriyay hadihi alaayata: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfa wadamacan wamima razaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsu ma ukfiya lahum min qurati acyun jazaء bima kaanuu yacmaluun. Tatajaafa oo dadka mu'miniinta ah ee marka horeba dee aayaddii ka horreysay iyo umuurahood sifaadkeedii wax kuba sugnaayeen way dheeraanaysaayoo junuubuhum dhinacyadoodu can ilmadaajici meelihii la jiibsanayay madaajicdii bay ka dheeraanaysaa. Yadcuuna xaal ay baryayaan rabbahum aima ay caabudayaan Rabbigood khawfan cabsi daraaddeed ay ciqaabtiisa ka cabsanayaan iyo wadamacan rajayn ay rajaynayaan naxariistiisa. Taas baa dee cibaadadoodani iyo baryadoodani waa ciqaabtiisu ay kaba baqanayaan oy ka magan gelayaan oo isagii doonay ay Ilaahay ka dalbayaan inuu ka badbaadiyo, naxariistiisana ay rajaynayaan. Wa mima rasaqnaahum wixii aanu ku arsaaqnay wax ka midana yunfiquuna. Ee waa infaaqii caamka ahaa ama zakadiina waa dee iyadna soo gelaysa, laakiin dee wax kaa camsan xagga marka taas baa Ilaah yidhi. Xaggan dee dhinacyadoodan waxay uga dheeraadeen waqtigaa dadkii kale ay hurdo iyagu ay seexanayaane ay hurdadii macaansanayaan bay iyagu cibaado iyo salaad iyo baryo ilaah iyo dikrigii uba kacayaan, iyagoo arrinkoodu yahay dee cibaadada Rabbigood iyo baryada ay caabudayaan khawfan wa damacan. Taas ina kutubu tafsiir dee waa wuxuu laabmi karaan bacdigood baa kaba dhigay waqtigan dee inay tukanayeen maqrib iyo cishaa inta udhaxaysa ama alcishaa alaakhira.
Ay dee iyagoo sugay sugayeen, iyagoo dee masaajidii fadhiya iyo ama dee salaadii habeennimo guud ahaan iyo waqtigaase. Laakiin bal waxaan leenahay waa qiyaamkii habeennimo intuba aqwaalba kolley macnuhuna waa kolley macnaa say aimadu yidhaahaan intaba aayadda ay keenayso ixtimaalayse, laakiin bal waa salaadii iyo qiyaamkii habeennimo ayay u kacayaan oo waqtigaa dadkii kale ay iyagu hurdadoodii ay jeedisay macaansanayaan, taas ayay iyagu ka kacayaan firaashadoodii iyagoo Rabbigood caabudaya. Marka falaa taclamu ma ogo oo nafsu nafi waa nakira fii siyaaqi nafyi ta aan nidhi waa nafsun min annufuus, waa ayan kaanat weeye, waxay doontaba naftaasi haba noqoto ee nafi ma oga maa kii ukhfiya loo qariyey lahum iyaga loo qariyo min qurati acyunin indhayaalo waxay ku qabowsadaan ku raaxaystaan ama taas baa oo waxaan dee naciimka janno een dhammaadka lahayn ee ishu ay ku raaxaysanaysay ku qabowsanaysay Ilaahay iyaga u kaydiyo halkaa uu kaydiyo uba qariyey naf ogi ma jirto wuxuu yahay. Jazaan bima kaanuu yacmaluuna waa jazaan abaalmarin daraaddeed. De haddaan mafcuulaajir ka dhigna haddii dee ficil loo qadarana dhimalo juzu waa la abaalmariyey oo arrinkaasaa lagu abaalmariyey jazaan abaalmarin bima kaanuu yacmaluuna wixii ay samaynayeen iyadoo lagaba abaalmarinayo. Bal markaa dee xadiidkii rasuulka Ilaahay sheegay waabatan aayaddii dee shaahidkiisa iyo misdaaqiisa ahayd. Kolley macani xadiidkuna ee waxa weeye waa inoo cadyiinba iyo riwaayaadkiisa. Baabun ina fi ljannati jannada waxaa ku sugan shajaratan geed yasiiru uu soconayo alraakibu kii wax fuushanaa fii dilliha harhkeeda 100 caamin 100 sannadood oo laa yaqdacuha aanu goynin. Macnaha weyne waxay ka qabto laamaheedu intay gaadhayaan ayaa ruuxu fuushan dee daabo ama faras aada u dheeraynaya oon marna nasanahayn hadduu 100 sannadood uu socdo kama hoos baxayo. Waa weyne waxay kaba qabto. Haddaba geed saasaa jannada kuba sugan. Geedkuna waa kan rasul dee lafdiga xadiidka weeye xadiidkaasaa inooguba imanaya. Xadaثna qtaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna layth can Saciid bni abi Saciidin almaqburiyi can abihi can abi Hurayrata can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam anahu qaal. Layskani waa Layth ibnu Sacid imaamkii weeye. Saciid ibni abi Saciid almaqburiyi aabihiina way nooguba sugayen dee waa Saciid isagu aabihiina Kaysaan baa la yidhah, waa Abu Saciid almaqburi. Labadooduba nisbada way leeyihiin, labadooduba waa laba taabici. Maanta Saciid aabihii buu xadiidka ka wariyey, aabihiina Abu Hurayru kaba wariyey. Horena waynu kitaabka ugu soo aragnay iyadoo Saciid toos uu Abu Hurayre ugaba wariyo, waayo waa la kulmay Abu Hureyre, labaduba asxaabtii Abu Hureyre ka mid weeye. Ee kolna aabihii buu waa sideada aabihii buu kaga wariyaa, kolna toos waa uga wariyaa Saciido, waayo uu la kulmo waa soo gaadho asxaabtiisa ka midba weeye. Daba wuxuu yihi Abu Hureyra ayaa rasuulkii Ilaahay baa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ina fi ljannati jannada waxaa ku sugan la shajaratan geed baa ku sugan yasiiru uu soconayo alraakibu kii wax fuushanaa fii dillihaa harhkeeda dhexdeed isagoonu ka bixin 100 sanatin 100 sannadood, 100 sannadood weliba aanu ka baxayn weeye goynayn sida lafdigan ee uu laa yaqdacuha waa ka tarjamada inooguma sugantahay, waayo xadiidka dariiqiisa dambe inooguma sugantahay. Taas geed saasaa kuma sugan. Bal xadiidka duruqdiisaan sii raacinayna. Xadaثna qtaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna almugiiratu yacni bna Cabdالraxmaan alxizaamiy can abi zinaadi can ilacraji can abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam bimilih. Oo xadiidkii markii hore dee Saciid almaqburi can abihi can abi Hurayrata, imika se waa Abu Zinaad can ilacraj can abi Hurayrata. Xadiidkuna waa ka aynu kaba soo baxnay oo kale, laakiin maxaa riwaayadan dambe tii hore la dheertay? Wazaada wuxuu ziyaadiyey laa yaqdacuhaa yasiiru araakibu fii dilaha 100 sanatin laa yaqdacuhaa, welibana 100 sanood isagoo socday ayaanu haddana dhaafahayn baharhkeedii iyo laamaheedu intii ay qarinaysay ama ay asturaysay. Xadaثna Isxaaq bn Ibrahim alxandaliyu qaala akhbarana almakhzuumiyu qaala xadaثna Whayb can abi Xaazimi can Sahl bni Sacdi can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Bal xadiidkii Abu Hurayru inoola mid yahay xadiidkan inoo soo socda.
Walow laba saxaabi oo kale aan arki doono iyagoo warinaya xadiidka ama labada riwaaye inoo dambeeya. Makhsuumigan xadiidka ku suganna waa Muqiiratu bnu Salama Abu Hishaamin Albasri, ninkaas weeye Muqiiratu bnu Salama, waa nin atbaacu taabiciintii raggii ugu dambeeyey kaba mid ahaa weeye. Waa la arkaa kutubta qaarkoodna magac kala dhacay, laakiin Bukhaari saxiixiisa ku sugan yahay isagoon dee nisbadan ba ahayn xadiidkan markuu warinayey isagoo yidhi Almugiiratu bnu Salama oo nisbadiisanba sheegin, taas baa Bukhaari kuba sugan. Sharaxyada qaarkood haba dhaco iyagoo dee ka dhigay nin kale ama magac kale halkan dee ku fasiraybe. Wahaybkuna waa Wahayb ibnu Khaalid. Kale laba Wahayb baa kuba sugan dee kitaabka saynu soo maray, Wahayb ibnulwardi iyo Wahayb ibnu Khaalid, waa isla dabaqa uun, waa atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaaye. Laakiin ninka kitaabka ku badan ee kusoo noqnoqday abwaabta kala duwan kuba sugani waa Wahayb ibnu Khaalid ee Wahayb ibnulwardi sama. Waa la arkaa inuu xadiisu leeyahayba ama meelo kooban kitaabka kaga jiro, dee waxa weeyaan waana isla dabaqo. Can Abi Xaazimin can Sahl bni Sacdi can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam qaala: ina fi ljannati, jannada waxaa ku sugan la shajaratan geed, yasiru uu soconaya alraakibu kii wax fuushanaa fii dilihaa harhkeeda 100 caamin 100 sannadood oo laa yaqdacuha aanu goynayn. Oo lafdigii dambe Acraj can Abi Hureyra ayay xadiidkan uu Sahal ay isku mid yihiin. Bal kolley riwaayana way inoo dambaysaaye, dee xadiidka macnihiisu waa inoo cadiyo dee jannada iyo sacadeeda oo bal geed keliya oo dhirteeda kaba mid ah ayaa waxa weeyaan maaha haddaa ruux lugeynaya, waa ruux faras aada u dheeraynaya oo fiican fuushan oo 100 sannadood soconaya ayaan haddana geedkaa keliya laamihiisii ka hoos baxahayn. Waa saacada jannadu ay leedo, dee ilaahun baaba og intay gaadhsiisan tahay. Waa kaa Ilaahay inoo sheego, Qur-aanka inooguma sugan tahay. Dee waxa weeyaan in ballaarhkeedu asamaawaat walard uu yahay oo samooyinka iyo dhulalkoo la isbaaldhigay inuu cardigoodu noqonayo, dee duulkuna oo kaba sii dheer yahay. Arrin kalea jirto halkan culimadu ay soo qaadaan oo kolley dee waa lafdigan fii diliha. Marka la eego janno wax cadceedoo ku sugani ma jirto, laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariira. In harhkuna wuxuu kaba yimaadaa dee waa cadceed iyo waxyaalahaas buu kaba yimaadaa. Marka taas baa deeta culimo kala duwan waxay dee xadiidka kuba xambaareen inay yidhaahaan fii naaxiyatiha ama fii kanafiha, waa intaa ay qarinayso ama naaxiyadeeda iyo jihadeeda ayaanu ka hoos baxahayn, taas oo kale taas baa la yidhaha macnaa. Laakiin haddii aan dee aynala habeen iyo maalin ama cadceedi maba jirto oo markaa harhkani ma muuqanayo, harhkuna dee markay cadceedi jirto ayuu muuqdaayo, oo wixii kolba kaa celiyo cadceed ama kaa asturo cadceed baa dili lagu magacaabaa, walow fay uu yahay weliba gelinka dambe marka uu noqdo taas uu yahay. Haddana dee nuurkeedan iyo iftiinkeedan iyo waxyaalaha iyadoo cadceedba la eegin waabay noqon kartaa. In waqtigan aanay cadceedu soo bixin oo kale, bal maalan dhulkuna uu iftiinka leeyahay, laakiin taasoo kalena dili waaba lagaba cabiri karaa. Muhimku waxa weeyaan geedka marka la eego laamihiisa iyo aqsaantiisu intay gaadhsiisan tahay ayaan 100 sannadood lagu dhaafahayn, weliba ruux wax fuushani aanu dhaafahayn. Bal taaba weeye fii dilihaa 100 caamin laa yaqdacuha. Qaala Abu Xaazimin, Abu Xaazim baa wuxuu yihi: faxadadtu bihi, waxaan ugu waramay Annucmaan bna Abi Cayaashin Izuraqiya. Abu Xaazim waa Salamat bnu Dinaar, waa taabici, weliba taabiciintii ugu dambeysay taabiciinta ayuu ka mid yahay. Ninkan kalena waa in aynu horeba kitaabka ugu soo marro, isna taabici oo reer Bani Zureyqa taasba weeye Salamat bnu Dinaar. Kol haddii magaca dinaar iyo dirham nin carbeed maaha, waa mawaalidii buu isagu kaba mid yahay. Ninkani waa reer Bani Zureyq oo dee waa reer ansaareed oo waqtigii rasuulka ilaahina reer macruuf oo masjid gaara baa lahaa, Masjid Bani Zureyq, oo bal matalan taasoo la arka jihaadiya inin laftiga dikrigiisa kuba soo maray. Bal taas ayuu u warramay in yarna ka dabaqa horreeya xadiidku uu sheegay uu ka maqlay Sahl. Faqaala wuxuu yidhi markaa Nucmaan, isaguna xadiidkan waa maqlay, saxaabi kaluu ka maqlay, wuxuu yidhi: xadaanii, wuu ii waramay Abu Saciidin Alkhudriyu can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: ina fi ljannati shajaratan, jannada waxaa ku sugan geed. Waa geedkaas bacd alculamaa Riwaayaadka qaarkood bay kuba yimaadeen, malaa wax lagu fasirana taas baaba ugu ron, waayo bacda riwaayaat bay ku yimaadeen waa duuba oo kale marka geed janno la leeyahay, bal taas way kuba timi, walow lafti xadiidi sidratulmuntahana uu kuba yimi. Geed baa ku sugan yasiiru uu soconaya alraakibu, waa kii fuushanaa aljawaada, wuxuu fuushan yahay waa faras, faraska fiican baa aljawaad lagu magacaaba. Waana mafcuul dee imika raakib baa nasbinaysa, waa ka isagu fuushan aljawaada faras fuushan, almudamara waa faras aad loo layliyo loo jareeyey oo dee bal matalan socod badan loo asariica macnaa deg deg badan. Kolley tadmiirkana jihaad baynu kuba soo maray oo habkay u samayn jireen, oo siduu xaafid ibnu xajar yidhaah dee kitaabkana hore waynu uguba soo maray. Kayfiyada tadmiirku waxay ahayd fardaa markay noqoto marka hore calaf badan bay siin jireen ilaa uu naaxo faraskii dee ay doonayeen inay tadmiiriyaan uu xoogeysto. Marka uu naaxee uu xoogeysto ayay yarayn jireen, oy marka dambe ku yarayn jireen waxay siinayeen oo waxay ku gaabsan jireen inuu ku noolaan karo ama qadra alquut. Aqalna way gelinayeen, meel kulul bay gelinayeen, weliba waxbay ku dadayeen oo waxbay saarayeen, waa si uu u kululaado oo uu dhidido. Cuntadii way ku yareeyeen, meeshaa kulul bay geliyeen, waxbay ku dadeen, waa dhididayey, hilibkiina waa ka go'ayeen. Markaasaa maxaa dhacaysay markaa hilibkiisu fududaado ee dee ayaa waxaa soo hadhaysay dee hilib adag oo soohan baa isagii u soo hadhayay oo markaas wuxuu noqonayay mid dee aada iyo aad xagga marka la eego si orodka iyo waxyaalaha caynkaasa ugu adkaysi badan, orod badanna leh. Waa say bal matalan kayfiyada tadmiirku uba dhacaysay. Haddaba maaha faras caadiya unoo la soo qabtay unoo dhici karta markuu muddo yar socdo dee iska daalaya, waa faraska caynkaase dee aada isagu loo tadmiiriyey ayaa soconaya weliba degdega badan 100 sannadood ma yaqdacuha isagoon goynayn. Kolleyna waa saacadaa jannada. Xadiidku macnaa inaan ugu laabanaa ma jirtee, laakiin imika halkan bal waxaa ku sugan, waana Muslim baa warinaya, Nucmaan ibnu marka la eego ibnu Abi Cayaash inuu yihi xadathanii Abu Saciidin Alkhudriyu. Intan casharka caawa ku jirnana xadiidka loo saasoo intuu Sahl Abu Xaasim ka maqlay Sahl uu Nucmaan dib ugu sheegay oo uu Nucmaanna yidhi Abu Saciid baan ka maqlay baa inoo dambeeya. Xawdna horeynu u soo maray xadiid saasa, waa saddex xadiid oo saddexdaba eeg waxaa warinaya Abu Xaasim baa Sahl ka warinayay, markaasuu u sheegay Nucmaan ibnu Abi Cayaash si uu isaga ugu faa'iideeyo. Nucmaanna wuxuu faa'iideeyey inuu saddexdaba ka maqlay Abu Saciid Alkhudri. Kitaabka muqadimadiisiina markii uu Muslim ku jiray doodii adkayd uu la doodayey ninkii dee bal matalan uu isagu ku tiriyey inuu qowl mukhtaraco loogu horreyn uu laba yimi halkii mucancanka, amhilu ururiyey oo uu tiriyey. Amhiladii uu soo ururiyey waxaa kaba mid ahayd inuu yidhi Nucmaan ibnu Abi Cayaash saddex xadiis buu Abu ka wariyey Abu Saciid. Ujeedadu markaa wuxuu leeyahy riwaayana kuma hayno isagoo yidhi waan ka maqlay, riwaayana kuma hayno isagoo yidhi waan ka maqlayoo. Ujeedadu markaa wuxuu radin u ahayd ciddan tidhi dadka wada isa soo gaadhay ee mucaasarooday waa in si aynu xadiidkoodii ugu xambaarno waxay dee bal matalan ama aan u xujaysano inaan helo samaac ayuu radiyaya. Wuxuu leeyahay saddexdaa xadiid ba Nucmaan ibnu Abi Cayaash Abu Saciid kama warinayaba ma hayno dee isagoo leh waan ka maqlay, laakiin werintaan haynaa de. Laakiin waxa weeya subxaana man laa yaso, saddexdiiba Muslim waa wariyo, samaacu kitaabkiisay kuba sugan yihiin. Waktigaa uu halkaas marayay ama uu doodaa ku jiray iyo arrinkaas iyo radintaas ayaa la arkaa inaanu soo xaadirsanay. Dee talabaadna xadiid kale ka horeeyo, xadiid kale tabac u yimaadeen, xadiid kale ayay oo malaa umuurahaasna way kaba qariyeen. Bal waxaan leenahay umuurahan muqadimadii ku soo maree Muslim waa tan dee kitaabkiisii saddexda xadiisba ay ku sugan yihiin isagoo Nucmaan yidhi waxaan ka maqlay Abu Saciid. Kii kalena uu inoo dambeeya, midna hore inuu soo maray saddex intaas. Baabu ixlaal ridwaani calaa ahli ljanati falaa yasqadu calayhim abada. Baabu ixlaal ridwaani waa raalinimada dejinteeda la dejinayo calaa ahli ljanna, ahlu jannaha korkooda, macnaa in Ilaahay ka raali noqonayo markuu jannada geliyo dabadeed inuu dee raalli ka noqonayo, falaa yaskhadu ma cadhoonayo calayhim korkooda abadan. Dee ridwaankaas oo ridwaanu min Allahi akbar, sidii Ilaahay ba yidhi naciimkii laba siiyeyba taas Ayaa ba kaba sii weyne war taas buu baabkeediyaa. Xadaثna Moxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Sahm qaala xadaثna Cabdullahi bn almubaaraki qaala akhbarana Malik bnu Anasin xa وxadaثnii Haarun bnu Saciidin alayliy walafdu lahu qaala xadaثna Cabdullahi bn Wahbin qaala xadathanii Malik bnu Anasi can Zayd bni Aslama can Caطaaء bni Yasaari can Abi Saciidin alkhudriyi can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Bal kolley sanadka cidima cusba ee ninka ugu horreeya sheekha Muslima Moxamed ibnu Cabdiraxmaan ibnu Sahm, kolley sahmigani waa awowgiisa labaad oo Cabdiraxmaanku waa ina Xakiim, waa Moxamed ibnu Cabdiraxmaan ibnu Xakiim ibnu Sahmin, waa reer Andakiya, waa nin hiqo oo qolooyinkii atbaacu taabiciintii la kulmay kuwii ugu waaweynaha Imaam Axmed iyo dabaqadiisii. Waa nin kitaabkan Muslimuun ku sugan ee shanta kitaab ee kale ee Bukhaari iyo afarta asxaabu sunan midna riwaayo kuma laha. Muslim baa la gooni noqday wax warintiisa laga wariyo ee laakiin waxaan leenahay horeynu u soo maray, se waxaan leeyahay un bal imaka sahmigana waa awowgiisa labaad buu noqonayaa, waana afraadda Muslim, waana nin hiqaa weeye. Inta kalena waa dadka aynu marar kale do ama dee hiqaadii ruwaad iyo aimadoodiiba weeye. Can Abi Saciidin alkhudriy ana nabiya sala allahu calayh wasalama qaala: in Allaha yaquulu liahli ljanna, Ilaahay wuxuu ku odhanayaa ahlu jannaha, yaa ahla aljannati, ahlu jannow. Waa u dhawaaqayaa, wuu la hadlayaa oo wuxuu odhanayaa ahluljannow. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan, labayka rabbana wasacdayka waalkhayru fii yadayk. Macnaha taasay ugu jawaabayaan, labayka rabbana wasacdayk. Sacdaykana labayka dabadi un bay timaadaa ee labaykana ajabnaaka ijaabatan bacda ijaaba, oo laba bimacnaa ajaaba, laba bilmakaani iyo alaba oo waa isla miduuna bimacnaa aqaama, oo macnaa aqamna naxnu muqiimuuna calaa daacatika iqaamatan bacda iqaama, daacadaadaanu ku neginahay ee iqaamatan bacda iqaama. Wasacdaykana waa dee itbaacu iyo dee waxa weeyaan anagoo raacayna dee cibaadadaadii iyo diintaadii, waa mutaabacatan bacda mutaabaca. Waalkhayru fii yadayka, khayrkuna gacmahaaguu ku sugan yahay. Khayrku adiga ayuu xaggaaga ka yimaadaa, gacmahaaga kuba sugan yahay. Ee kolley khayr iyo sharba waxa weeya waa wax Ilaahay qadaray, waa wax Ilaahay oo abuuray une, laakiin se lafti xadiidba kuwa yimi washaru laysa ilayko, sharku wax Ilaahay loo idaafeeyo ama loogu dhowaado maaha taas. Waalkhayru fii yadayka. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa, hal radiitum, ma raali noqoteen? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan, wamaa lanaa, waxaa noo sugnaaday muxuu yahay, ayu shayin habata lana oo laa nardaa anaan u raalli noqonayn, yaa rabbi, Rabbigayow, waxaa anaga noo sugnaadee anaan u raalli noqonaynin muxuu yahay? Walxaal qad acdaytana, aadna siisay, maa lam tucdi, waxaanad siin axadan min khalqik, oo dee iyagii jannay galeena wixii kale khalqigii kale laba sii naciimkan, bal dee wixii fariiqii kale naar kuma sugnaa waaba dhibaataysay inay cadaabayin. Haddaba adigoo waxaanad khalqiga axad khalqiga ka mida aanad siin aadna siisay, waxaanaan u raalli noqonaynin muxuu yahay? Waanu raalli noqonay way Rabbigayow. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa Ilaahay, alaa ucdikum, ma idin siiyaa afdala min dalika, waxaan imika naciimkaa arkaysaan waa naciimkii maa laa caynu ra'at walaa udun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar kii weeye, kaas naciimkaa arkaysaan wax ka fadli badan ma idin siiyaan? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan, yaa rabbi, Rabbigayow. Eeg, markii horena way nooguba sugnayd oo wamaa lanaa laa nardaa yaa rabbi, halkana fayaquuluuna yaa rabbi, labadaba dee jamac baa ka horreeyo. Daahirku wuxuu keenayey in laba yidhaaho waxa weeye oo sida dee labayka rabbana sacdaykaba ijaabadayna jamco horeeyaaye. Daahirku wuxuu keenayay wamaa lanaa laa nardaa yaa rabbana iyo fayaquuluuna yaa rabbana wa ayu shayin afdalu min dalik. Taas baa dee cibaa Daahir ahaan ahaydba halkan, laakiin labaduba dee ifraadkan bay ku yimaadeen. Yaa rabbi waa Rabbigayow, waa si dee shaksi keli u hadlayo. Kolley nuqtada taa ku sugan waa siuu saaxibu Fayd Alqadiir Munaawi sharaxan Jaamicu Sagiirka ayaa wuxuu yidhaha labada meeloodba yaa rabbi fi lmowdicayn waxay oo yaa rabbana aanay uba dhicin, iyadoo jamcu marka horeba dee laba sheegay. Waxaa matalan ay tani ina dareensiinaysaa, ina tusaysaa hadalkani mid kastaba hadalkiisii weeye. Maha macnuu inay qola intay hadashay intii kale ay aamusan tahay Oo kuwani ay dee kuwan ka wakiilinayaan rabbanaaye, mid kastaba dee inay raallinimadan waxaan raalli ku yahay way u xasishayoo waa mid kastaba qowlkii, waa mid kastoo iyaga kamidaba qowlkii, ee maaha inay daa'ifa intay hadashay daa'ifadii kalena ay aamusan tahay. Kalaamku iyo qowlku waa min kulli waaxidin, taas baabay tahay. Waa arrin uu sheego ama xadiidkan uu kuba qabto saaxibu fayd alqadiir ama waa sharaxa jaamic sagiir munawim. Wa ayu shayin afdal min dalik? Fayaquuluun maxaa ka fadli badan? Fayaquulu wuxuu odhanayaa uxilu waan dejinayaa, macnaa unzilu calaykum korkiina ridwaanii. Ra'da haddii la damiyana way bannaan tahay, ridwaanii iyo rudwaanii, walow dee malaha carabka inta badan maqalkeedna ay ku yar tahay, laakiin xataa qur'aankaba waa la aqriyay ee ridwaani ama rudwaani labaduba waa laba luqoo jire. Raalinimadayda waa ridahayga ayaan korkiina dejinayaayo, falaa askhadu calaykum bacdahu abadan, waayo dib dambayse idinma cadhoonayo. Dee ruuxu hadduu naciimba kuba jiro oo cid ay u nicmaysay, laakiin ciddii u og yahay dee inaanay raalliba ka ahayn, kolkol wax kaluu fishaayo qalbigiisa hagaaguma dego. Arrinkan ridahan ilaahay baa wixii la siiyey naciim ahaaba kaba weynsta. Ilahay yihi waridwaanu min Allahi akbar. Macnaha naftoodii marka la eego iyo tanacumkan iyo umuurahan iyo ku raaxaysigan iyo taa waxaa dee markay og yihiin sayidkoodii iyo khaaliqoodii iyo rabbigoodii inuu raalli kaba yahay isagoo waxaa siiyey, tiibaa dee marka la eego nicmo ahaan tii hore kaba weynba ugana sii raaxo iyo nicmo badan. Haddaba falaa askhadu calaykum bacdahu abadan. Baabu taraa'i ahli ljannati ahla algurafi kamaa yura alkowkabu fi samaai. Kolley sifaadkii iyo jannadan kuma jirna, ilaahay naga dhigo ehelkeeda. Wuxuu markaa baabu taraa'i ahliljannati, ahlujannaha aragtidooda ay arkayaan ahlalgurafi, waa gurfooyinka iyo dee waa qusuurta ehelkeeda yaa kaba sareeya, kamaa yuraa sida loo arkaya alkowkabu xidiga fi samaai samada ku sugan. Samada dee waa taa mee jannadu waxaan leeyahay waa ta saacada intaa leeg leh ee cardigeedu samawaadkii iyo dhulkii oo layskuba dare ay yihiinba dhullo uu kaba sii badan yahay. Haddaba dadkii dee janno gelayeyna isku darajo maaha. Waa tan suurat lwaqaca, asaabiqiin iyo asxaabuulyamiin, bal kuwaa saabiqiintaa sii kala tagsan, asxaabuulyamiin iyaguna haddana way sii kala tagsan yihiin. Tafaadul weyn baa jira, walow mid kastaaba naciimka ilaahay siiyey kaa kale aada ugaba sarreeye, aada ugaba fog haba arkee, taas buu raalli ku yahay oo waaba dee naciim aan la arag baa isba laba siiyey, laakiin tafaadul weyn baa jira. Haddaba maxaa baabku u baabaysan yahay? Ahlu jannihii iyagoo tafaadulkaa weyni jiro ayaa kuwii dee meelo aynu waxa weeyaan kuba sugnaa jannadii kaba mid a, xataa iyagaba kuwa kaba sii hooseeyeen oo kuwo kale kaba darajo sarreeyeen, ayaa waxay arkayaan dadkii iyaga kaba darajo sarreeyey oo aada iyo aada ugaba durugsan oo saa xidigaha samada kaba mid ee aada u nuurka badan ee ama dhinaca galbeed kuba sugan isagoo sii dhacaya ama dhinacan kaba soo baxayo kuba sugan ee aada inoogaba fog saa loo arko, saasay ahlulguraf ay uba arkayaan. Bal taas waa litafaaduli maa baynahum, xadiidkay inooguba iman doontaa, bal taas buu baabkeedi yahay. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi qaala xadaثna Yacquub yacni bn cabdالرaحman الqariya can abi xaazimi can Sahl bni sacdi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi rasuulki ilaahay: ina ahla aljannati jannada ehelkeedu layataraa'awna. Kolley waa dee tafaaculka halkan si waxay istusayaan oo kale, laakiin macnaa waa la yarawna wayanduruuna un weeye, asalkaan kuma fasirayna. Way arkayaan algurfata. Kolley ahl algurafna waa lafdigu waa inoo dambeeyaabe, waa gurfo, waa dee aqalba kolley yuraa daahiruha min baatiniha wa baatinuha min daahiriha siba fi ljannati jannada kuba sugan, kamaa tara-awna saa u arkaysaan alkowkaba xidig fi samaai samada ku sugan. Macnaa waa fogida ay iyo darajaadkoodu ay aada u kala sarreeyaan, ay u kala durugsan yihiin manaasishoodu ay u kala fogtay meelahay kala degeen, ayaa waxay arkayaan saa xidigaha u aragtaan oo kale ay dad kale oo ahlu janno oo ka martaba sarreeyo halkaasoo kale ku sugan ayay u arkayaan. Qaala Sahl baa wuxuu yidhi: Faxadatu bidalika Nucmaan ibna Abi Cayaashin. Waa xadiidkii labaadeen sheegayey, ama ka kale xawd baynu kuba soo maray. Ka saddexaad Nucmaan ibn Abi Cayaash ayaan xadiidkan ugu warramay aan Sahal ka maqlay. Waa u faa'iideynaya oo dee waxa weeyaan wixii aada maqashe dee dadka kale ee bal matalan dalabadii ahaa inaad u tilmaanto ama ciddii aad ka helaysa halkii ay kaba helayeen ama aada u faa'iideysaa, kolley waa shay dee fiican oo wanaagsan oo bal qarinta laga qariyo faa'iido laysidhaho ruuxu isdhaha adigu la gooni noqo intan aad ruuxa la dheeraatid, kolley say aimadu yidhahaan dee waa shay aada u foolxun, waana bukli nooc xun weeyaan oo dalabada qaarkood ama dadka aan niyadoodu fiicnayn ay kuba dhacaanba weeye. Kolley taasna ay keeni karto dee in laguba ciqaabo wixii isaguba ama kuba intifaacine. Haddaba uu faa'iideynayo, waa u sheegaya xadiidkanuu saxaabiga kaba maqlay, isaguna saxaabi kaluu ka maqlay xadiidka. Faqaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay Abaa Saciidin Alkhudriya yaquulu xaaluu ku qowlayo: kamaa taraa'awna alkowkaba duriya fi lufuqi asharqiyi aw algarbiyi. Ziyaadaabuu ugu daray Abu Saciid uu ka maqlay oo sidaa way arkayaan oo ahl alguraf oo aada ugaba sarreeya ayay arkayaan. Kamaa tara-awna sidaa u arkaysaan alkowkaba xidig aduriya weeye, iftiin badan oo nuur badan. Kale waa kaa idaa'adiisu ama dee waxa wey aad iyo aad u xooga badan tahay, waa markaa taas baaba aduriya oya. Kale dhowr luqana halkan imaamku raximah llahu tacaala ama Nawowi waa soo naqlayaa lafdigan duri ayuu kuba soo naqlinayaa oo uu leeyahay maantana dee waa qira'aad mala qur-aanka kuba sugane, laakiin ta ugu mashhuursanitan weeye. Kamaa tara-awna alkowkaba duriya oo fi lufuqi ku sugnaaday. Ufuq waa annaaxiya ama anaaxiya min alardi, anaaxiya min asama waa la marka waa tii samadeedi. Fi lufuq asharqiyi macnaa xagga bari aw lqarbiya, oo ujeedadu xidig aada u nuuraya oo dee aad idinkaba durugsan oo dhinacaa maalan galbeed kuba sugan oo sii dhacaya ama soo baxaya oo dhinacaa bari kuba sugan, saa u arkaysaan ayaa ahl alguraf ee jannada kuba sugan ayay kuwii ka hooseeyey ay uba arkayaan. Waana litafaaduli maa baynahum, wax kale maaha, xadiidka inooguba soo socotaan. Waxadaanaa Isxaaq bnu Ibraahima qaala akhbarana Almakhzuumiyu. Makhzuumina waa ti marka dhoweyd aan magaciisa sheegay, Muqiirat bnu Salama weeye, maaha nin kale. Xadaثna Wahayban can Abi Xaazimin bilisnaadayni jamiica naxwa xadiidi Yacquuba, oo wuxuu u wadaa imanka markii hore aynu soo maray xadiidkaa hore Yacquub ibnu Cabdiraxmaan baa Abu Xaazim ka wariyey, iminkana Wuhayb ibnu Khaalid baa Abu Xaazim ka warinaya. Dariiqii Yacquubna laba sanad baa ku sugnaayo, waa can Abi Xaazim can Sahlin iyo dee kan kale can Abi Xaazim can Nucmaan can Abi Saciid, waa labadaas. Haddaba in Wahaybna labadii sanadba xadiidka waa ku wariyey, isagoo xadiidkii Yacquubna xagga macnaha iskaga mid yihiin naxwa xadiidi Yacquuba. Xadaثnii Cabdullaahi bn Jacfar bn Yaxya bni Khaalidi qaala xadaثna Macnun qaala xadaثna Maliku xa waxadathanii Haaruun ibnu Saciidin alayliyu wallafdu lahu qaala xadaثna Cabdullaahi bn Wahbi qaala akhbaranii Malik bnu Anasi can Safwaan bni Sulaymi can Caطaaء bni Yasaari can Abi Saciidin Alkhudriyi ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaal. Bal xadiidku kolley waa xadiidkii, waa lafdigiisu uu inoo soo socdaa. Xadiidkaa hore inaynu kaba soo baxnay ayaanu laba mid yahay. Xagga marka la eego dee Imaam Malik ayaa imaka halkan sanadku isugu imanaya. Macna ibni Ciisena waa talaamidiisa ama asxaabtiisi raggoodii ugu waaweynaa ugu itqaanka iyo axaadiidiisa dabdin badnaa. Xaafid ibnu Xajar baa wuxuu raximah llahu tacaala sheegaa xadiidkan dee Imaam Malik baa wariyey, waa min saxiix xadiidi Malik, kitaabkiisa Muwada'na kuma sugno, waa axaadiisii dee Imaam Malik uu warinayay lagaba wariyey, laakiin khaarij almuwada lagaba wariyo, xadiidka Muwada kuma sugna. Waana tan dee dariiqan imaka ay aimadii markaa kutubta saxiixa lahayd Imaam Malik kagaba wariyeen. Wuxuu yihi marka Abu Saciid Alkhudri ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaal: ina ahla aljannati, ahlujannuhu, layataraa'awna, waxay eegayaan, layanduruuna wayarawna, arkayaan, yatara-awna way istusayaan oo imaka farta isugu fiiqeen, wax qarsoon maaha, wax dee bal matalan taa Waxa weeyaan lafdigu macnuhu dee taas haba ahaado luqa ahaane, macnuhu halkan waa yanduruuna wa yarawna, way arkayaan. Ahlalgurafi waa gurfooyinka, jamcu gurfatin weeye, waana guraftaa dee jannada aqaladeeda kaba mid ah. Waxaana xadiid kuba yimi inay jannada kuba sugantahay guraf yuraa daahiruhaa min baatiniha wa baatinuhaa min daahiriha. Oo markii rasuulka Ilaahay nin weydiiyu yihi gurafta caynkaasan ayaa leh, waa dee ruuxa isagu waxa weeyaan dee soomkii daa'imay ee hadalkii fiicneeyey ee wa adcama dacaam, kuwaas iyabaa gelaya. Haddaba ahl aljanna layataraa'una ahla algurafi min fowqihim, iyo dee ahaatay xaggooda sare iyo korkooda aadna ugaba sarreysa. Kamaa tataraa'awna, saa u aragtaanba idinku, alkowkaba xidig adduriya isagu ah mid nuurayo iftiin badan oo alghaabira isagu baaqi ku ah min alufuqi. Kolley Bukhaari oo halkan minta bedelkeeda fii baa taalay, bal waan iskagama fasiranaynana taas waxbaa waxyaalaha kale iyo meelo qaarkood dee taasaa ka wada dhow bay ila tahay. Alghaabira isagu ku baaqiga ah min alufuqi, ay fi lufuqi, ufuq ku baaqiya, min almashriqi aw almaqribi, ama xagga bari ahatee ama xagga galbeed. Oo ujeedadu dee waxa weeyaan lafdiga alghaabirna bimacna almaadi waa yimaada, waayo qabara waa alfaadaha kuba timaada laba macnoo isu did ah, oo kii tegeyna waa ku yimaadaa, wixii kii baaqiga ahana waa u yimaadaa. Ee waxa weeyaan isagii baaqiga kuba ah jihooyinkaa samada ka mid oo xagga bari ama xagga galbeed. Adigu waa xidig aada u durugsan, nuuraya oo iftiimaya, aadna idinka fog, oo dee markaa walow samada bartankeediiba kuma sugnaa, jihadaas waa sii fogaaday weeye, ama jiho galbeed buu kuba sugan yahay ama ufuqaa bari buu ku suganyay, aad ba u sii durugsan oo bucdi baa looga jeedaa iyo fogiday baa loogaba jeedaa. Taas saasoo kale ayay u arkayaan. Maxay arrinku iyo waa kan litafaaduli maa baynahum, waa dadkii mu'miniinta xataa asxaab alyamiin iyagoo isku ah ama saabiqiin isku ah ayay kala tagsan yihiin. Haddana waa waxa iyaga kuba sugan, waxa iyaga uba dhexeeya kala tagsanidooda waa darajaadkooda iyo maraatibta iyo manaasishay galeen, tafaadulka iyada u sugan ee dee iyo matalan kala dee fadilinta ay kala fadilan tahay taas daraaddeed. Qaale waxay idhahan: yaa rasuul Allahi, rasuulki Ilaahayow, tilka taasi manaazilu lambiyaai, ma dadka ambiyada guryahoodii miyaayoo laa yabluquhaa aanu gaadhahayn markaa hayruhum iyaga kayrkood, oo manaasisha dee qurafta caynkaasee aada u fogee dadkii ahlu jannaha ay u arkayaan saa xidigaha loo arko oo kale, ma waxa weeye ambiyada manaasisheedii oo iyaga uun mooye cid kale aanay gelahayn, laa yabluquhaa hayruhum? Qaala: bala waladii nafsii biyadi rijaalu aamanuu biallahi wasadaquu lmursaliin. Xadiidka lafdigan balaa baa kuba yimi halkan, barhkood baa ruwaadda Bukhaari barhkood ka soo naqliyey sida Abudar oo kale in bal inuu halkan kuba wariyo. Waa adigu barhkood siday soo naqliyan, waxaa dhici karta inaan xataa taaba laba hubine, laakiin barhkood ay sooba naqliyaan bal oo ay raajax yeelaan ay leeyihiin dee imaka halkan markay yidhaaheen waa guryihii ambiyada iyo maraatibtoodii oo cid kale ma gaadhayso, ayaa rasuulka Ilaahay meetaa waa idraab, waa jeedtaa laga jeedsanaya ama intiqaalo may arrinku taas ma ahae. Waladii nafsii biyadii rijaalun manaazilu rijaalin weeye, rag manaasishood weeye, aamanuu billahi wasal, dad mu'miniina weeyaan oo saalixiin ama saabiqiintii iyo kuwa dee ulaaika maca aladiina ancama allahu calayhim, bal maalan iyagu Ilaahay rumeeyey rusushii rumeeyey, kuwaa weeye manaasishood. Ujeedadu maaha un ambiye manaasishood ee dad mu'miniin oon ambiye ahayn baa gaadhaya. Bal taas way bala haddaan sideeda kuba daynana dee horta waa xarfu jawaab, laakiin nafyi dabadi bay timaado, hadal isbaat lee dabadi ma timaado. Marka haddiiba laa yabluguhaa gayruhum nafyigan aan eegno iyagii anfiyeenay leeyihiin ma gaadhayo kayrkood ma gaadhayo, inay iyadna xarfu jawaab haba noqotee nafyiga dabadi markay timaado waxbay sugaysaaye. Bala maye balaa yabluguhaa kayruhum, inagoon bal jaanibkaa baryo o dhan may ee kayrkood waa gaadhaya, ambiyaba ha galeen laakiin kayrkood waa gaadhayaayo. Waladii nafsii biyadi, Ilaah baan ku dhaartay naftaydu ay gacantiisa ku sugan tahaye, rijaalun manaazilu rijaalin, kale mudaafaan qadaran, waa rag manaasishoodii iyo maraatibtoodii iyo dee meelihii maqaamyadood Aamanuu billahi wasadaqu lmursaliin. Bal waa jannada saacadeeda iyo saa dee dadkuna acmaal ahaan iyo iimaan ahaan iyo wax kasta loogu kala tegsanyay, iyadoo asalkii la wadaagsaday ayaa dee wixii jazahooduna uuse aada iyo aada ugu kala fog yahayba wey. Baabun fii man yawadu ru'yata nabiyi sala allahu calayh wasalam biahli wa maalih. Wuxuu u baabaysan yahay fii man yawadu, waa cidda jecel ku tamaniyeysa, ru'yata nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay aragtidiisa, biahlihi wa maalihi, ay muftadiyan, isagoo kuba furanaya oo arrinkaa dhaafsanaya, biahlihi wa maalihi. Macnaa waxa weeye dee waa dadka rasuulka Ilaahay aada iyo aada u jecela aan laba kulmin, oo waxa weeyaan dee iyagu haddii bal iyaga ay heli lahaayeen oo ay u sugnaan lahayd rasuulka Ilaahay inay arkaan, oo taa beddelkeeda ay ehelkoodii iyo maalkoodiiba ay kuba waayaan, way aqbali lahayn, qaadan lahaayeenoo hadday helayaan ehelkoodii iyo maalkoodiiba waxay dhaafsan lahaayeenba aragtida rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bal taa wixii kuba yimi kolley macnahan oo kale oo tamaniga rasuulka Ilaahay ru'yadiisiya lagu tamaniyay kitaab alfadaa'il baynu xadiid kan laftigiisiyaanu ahaaninbe, laakiin macnaha le ku soo maray. Ama dee haddaad eegtaan 2364-kii raqamkii ah marka tarqiibkaa la soo tiriyo waa fadaa'il bilowyadeedii oo bal matalan kolley tarjamo tan ku dhowina ay meesha kuba sugnayd. Macnuhuna maca hadal Abu Isxaaq uu leeyahay raawigan Muslim na xadiidka way raacsanayn, xadiidku markaa lahaa agtayda taqdiim iyo taakhiir bay kuba sugantahay. Bal waa dee labadoodaa muqaaradayn doontaano waa u laabmi kartaane, laakiin lafdiga inoosoo imika uu tarjama ahaan u dhigtay waa lafdiga xadiidka, waana kan xadiidku. Xadaثna qtaybaة بن Saciidi qaala xadaثna Yacquub yacni bn Cabdالرaحman can Suhayli can abihi can Abi Hurayrata. Markii dhaweyd waxaan soo arkaynay Yacquub ibn Cabdiraxmaan oo Sahl ibnu Abu Xaazim kaba warinayey, imika Suhayl ibn Abi Saalix buu kaba warinaya, Suhayl abihi Abu Saalix, Abu Saalixna Abu Hurayra, waa xadiid Abu Hurayra. Ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yihi: min ashaddi ummatii, ummadayda kuwa ugu adag xuban jacayl lii aniga ay jecel yihiin waxaa kaba mid ah naasun dad yakuunuuna ahaanaya bacdii aniga dabaday, ima soo gaadhayaan, waa wafaadkayga dabadii bay imanayaan, may arag rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu calayh. Kuwaas baa dee kuwa dadka aniga igu jecel bal maalan kaba mid ah. Yawadu wuu tamaniyayaa, eeg, wuxuu ku tamaniyayaa axaduhum midkood low ra'aanii. Kolley lowdan bimacnaa dee masariyaan kaba dhiganayo, qur'aankana waa tan iyadoo yawadu ay kaba dambaysiiya waabay dee meel ayay dhacday, bimacnaa anna way kuba fasiraan ama masariya marka caynkaasa kaba dhigaan, oo yawadu wuxuu ku tamaniyayaa axaduhum midkood low ra'aanii an yaraanii inuu arko, oo lowdii bimacnaa anta masariyada biahlihi wa maalihi, ay muftadiyan isagoo kuba furanaya aragtidaas, oo haddii dee uu isla helayo rasuulka ilah u arko ehelkiisi iyo maalkiisi haysta waa khayr iyo dee nicamtaasi oo uu isku biirsaday, laakiin haddii arrintu u joogsato inuu aniga aragtidayda uu laakiin taa bedelkeeda waayo ehelkiisa iyo maalkiisa bas, taas wuxuu dooran lahaa inuu rasuulka Ilaahay arko ehelkiisa iyo maalkiisana uu waayaba, oo taa bedelkeeda adigu taasuu ku bedelan lahaa weeye. Marka yawadu haddaba dadka aniga igu jacayl badan ummadayda waxaa kaba mida kuwa dabaday imanayo midkood uu ku tamaniyayo jeclaanayo low ra'aani inuu arko biahlihi muftadiyan biahlihi wamaali wey, isagoo arrinka aragtidayda ku furanaya ehelkiisa iyo maalkiisiiyo kuwa furanaya. Tarjamada un mooye wax kale xadiidka kuma sharxin, bal macnihiisi waa ka xadiid horeynu soo marayna oo aynu ka aan idiin tilmaamay 2364 baa raqamkiisu ahaa, kitaab alfadaa'il baan kuba soo maray. Kolleyna isaga halkaasna kalaam waa ku lahaa dee imaamkuba in Abu Isxaaq oo matiga kalaamkiisu lahaana waa jiray, bal waa aad bay isugu dhow yihiin, waa isla muqaaranayn doontaa biidn illahi tacala, lakiin macnihiisi dee waa taan aqbaya. Baabun fi suuqi ljanati wamaa yanaaluuna fiiha min alnaciimi waljamaal. Wuxuu u baabaysanya jannada suuqeeda. Jannadii waa suuq leh, waa sifaadkeedii baan kuba jirna. Iyo wamaa yanaaluuna waxay gaadhayaan dadku fiiha suuqa jannada. Jannadii makama celinaya damiirkee suuqii baan uba celinayaa. Lafdiga suuqna xagga luqada dee kolley waa suuqba, waa taan idhaahno lafdiga carbeed baan isticmaalna.
Barkood baa yidhi waxaa suuq loo yidhiba lianna annaasa yaquumuuna fiiha calaa saaq wey, oo taa waa la taagtaagan yahay oo dee oo sidan baa suuq loo yidhi, amase lianna albadaa'ica ama albadaa'ica tusaaqu ilayha, badaa'icdii alaabta xaggeeda loo soo kaxeeyaayo waa min asawq bay markaa taas noqon, tana min asaaq ay saas baa loo yidhi. Laakiin xagga marka la eega laftigan suuq yudakar wa yu'anas, macnaa waa la tadkiiriyaa. Waxa bannaan labada luqaba way jireen in mudakar lagaba dhigo, markaa damiirkii loo celinaya waxii laga sifaynaya iyo waa la tadkiirinaya, waana la ta'niisiyaayo. Markaas wixii sanoo kale damiir u laabmaya ama dee sifadiisii oo kale waa la ta'niisiyaa, bal weliba ta'niiskaa badan bay yidhaahaan. Marka imika wamaa yanaaluuna fiiha ay fii hadihi suuqi, markaa dhe suuqa wixii ay ku helayeen ee dee qurux iyo wanaaga hoose xadiidka inooguba iman doontaan. Xadaثna Abu Cuthmaan saciid بن cabdالجabاr الbصriي qala xadaثna xmad بن سلمة can haabiti الbunaniي can Anas bni Maliki ana rasuul allahi sala الlah alay slam qaal. Bal sanadka waxaa ku sugan ninkan sheekha muslima Abu Cuthmaan Saciid ibn Cabdiljabaar markaas Albasri, bal taas baa inoogu sugan. Kolley ninkana hore umaynaan soo arag, xadiidkan buu keliya ayuu Muslim ku leeyahay, wax kale kuma laha. Gees kalena Muslim iyo Abu Daa-uud baa wax ka wariyo, labadooduba waxway ka wariyeen, laakiin ragga kale kutubtan kale lixda ali iyaga riwaayo kuma lehe, waa Muslim iyo Abu Daa-uud. Xaafid Ibnu Xajar oo kale saduuq buu kaba cabiray, nin rubanaan iyo ujeedadu hiqanimo iyo taa kumuu sifayn, waa martabo afraad iyo waa nin xadiidkiisu Xasan iyo meelaha noqonaya haddii weliba dee aan wax dee lagu khilaafin oo kale. Laakiin aimo kale ayaa xadiidka dee ninkan tawhiiqiyey oo waa hiqo yidhi, Muslim iyo waa kuwan Abu Daa-uudna waxbay kaba wariyeen iyagoo xujaysanaya. Bal waxaan leenahay waa nin hiqaa, labadaa sheekhna afraaddoodiiyo waxay la gooni noqdeen ay aimada kale kala gooni noqdeen buu kaba mid yahay. Xadiidkana kitaabkeenu ku leeyahay. Inta kale waa dadkii aynu soo arki jirnay. Can Anas bni Malikin ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala ina fi ljannati, jannada waxaa ku sugan la suuqan, suuq baa ku sugan. Suuq baa jannadu ay leedahay, waa majmac la isugu yimaado oo dadkii dee nin kastaaba naciimka dee maa laa caynun ra'at walaa udun samicат walaa khatara calaa qalbi bashar, isagoo dee ku shuqloomay aqalkiisa on kuma koobne, waa laysu imanaya, laysa soo siyaaranaya, meelo lagu kulmana waqtiyada qaarkood way leeyihiinoo. Haddaba suuq baa jannadii ku sugan. Ya'tuunaha, dadkii ahlu jannaha ay imanayaan. Eeg, waa tan damiirku waa ta'niisan yahay, ya'tuunaha, ya'tuunahu meesha waa lafdiga aan sheegaya dee imaka yudakar wa yu'anas, taas baana badan bay leeyihin oo ta'niiskaa ka fasaaxo badan iyadoo suuqa la tadkiiriye. Kula jumucatin waa jumco kasta, kolley mala waa qadrigeed. Dee siu sheekhu wuxuu leeyahay waa fii miqdaari kuli jumucatin, oo dee inay cadceedbo ma dhacayso, habeen iyo maalin isbedelayaana ma jirto, taas baa jumcada iyo bishii iyo waxyaalahaas ay kaba imanayeen, laakiin waa intii qadarkood oo kale. De haddii calaamo kale loo yeelay oo dee kolley maalintii ay jannada geleen be iyo yowmulmasiidba waa jumcadii, haddii calaamo kale loo yeelo ay ku gartaana taas iyada dee waa waxay makana qeybehe, waaba muxtamil eh, bal sidan bay leeyiin waa miqdaar jumco, waa maalintii jumcada ayaa laysu imanaya, suuqan la imanaya. Fatahubu waxaa dhabanaysa oo iyagii dee maraysa riixu shamaali, waa dabayl dee riixu shamaal, shiinta way fadxisan tahay kolley dabaysha dhinacan waqooyi kaba timaada, taas baa dee inta badanna carabi aad bay taas waa riixalmadar bay ka cabiri jireen oo tayada qaabilaysa xaggan ka timaada januub bay odhan jireen. Dee tan in wara alkacbana dabuur bay odhanayeen, tan kale xaggan kaba timaadana saba ayay odhanayeen. Marka shamaal waa riixalmadar bay odhan jireen oo inta badan xagga daruurta xaggaa kaba soo kacda iyo taa roobkeeda iyo way rajayn jireenbe. Haddaba riixu shamaal dabayshaasaa iyagii dabayshaasaa kacaysa, waxbay ku saydhaysaayo dee ina waa jannaa la joogaayo miskigeedii iyo umuuraheedii iyo waxyaalaha maalaa caynu ra'at ayaa bal waxaaba riwaayaadka qaarkood ku yimi almuhiira in la odhanayo waxbay kicinaysaa, dhaqdhaqaajinaysaa dee umuuro ayay iyagii waxaan dee quruxda u biirinayo obatan. Fatahubu riixu shamaali fataxu, waxay ku hobinaysaa, ku saydhaysaa fii wujuuhim, wejiyadoodii wa hiyaabihim, dee wax Ilaahay og yahay. Fayasdaaduuna, waxay biirsanayaan xusnan, qurux iyo wajamaalan. Fayarjicuuna, way laabmayaan ilaa ahlihim, Waa dee annisaa walwildaan ay guryihii kaga yimaadeen ayay dib ugu laabmayaan markay suuqa ka noqdaan. Walxaal qad isdaaduu ay biirsadeen oy ziyaadsadeen xusnan wa jamaalan, iyadoo qurux iyo Jamaal kale u sii biiray. Fayaquulu lahum ahluhum, ehelkoodii baa ku odhanayaan ay guryaha ugu tegeen, wallaahi baan ku dhaaranee laqad isdadtum waa ziyaadsateen bacdanaa annaga dabadayo xusnan wa jamaalan, qurux kale idiin sii biirtay iyo wanaag kale ayaa idiin biiray, taasay odhanayaan. Fayaquuluuna iyaguna waxay odhan wa antum, de iyagiina kolley waa loo ziyaadiyey, idinkuna wallahi laqad isdadtum. Kolley si mudakar ahaan haddii xataa dumarkii la hadlayaan oo nooc dee takriim iyo tacdiim ama taas tashriif baaba dee tan uguba sugan, haddii ay iyaga dumarkii un ay bal hadalku khaas kuba ahaa haddaan welidaantiya la eegine, wa antum idinkuna wallahi baan ku dhaaranne laqad isdadtum bacdana xusna wa jamaala. Jacalana allahu min ahliha, wallahu subxaanah wa tacala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna wakrimna walaa tuhina wacdina.